Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya cara xoogan oo ka dhalatay dhiigmiirato cirib tiraysa dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo tirada khasaaraha oo sii kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay inay tillaabo ka qaadaan madaxda dowladda federaalka ee dayacay ammaanka Muqdisho iyo kuwa fududeeya in gawaarida qaraxyada lagu soo rara ay ka gudbaan baraha kantarool ee ku yaala caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waxa uu soo bandhigay arrin khatar badan oo dalku wajahayo kadib muddo kororsiga ay sameysteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Maxaa ka jira in uu jiro tuhun la xiriira in dalal shisheeye ay wax ka abaabuleen xasuuqii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho? Waxaan idiin haynaa meydadka dheeraadka ah ee lasoo saaray iyo qaar ka mida isbitaalada xaaladda ka jirta oo dad badan ay walaac xoogan ka muujinayaan. Dowladda Soomaaliyana ugu dambeyntii waxay mar kale ku dhawaaqday inay la wareegtay gacan ku-haynta masaajidka Cali Gaduud oo saldhig muhiim ah ay ku leeyihiin xubnaha ururka Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu magacaabay guddi loo xilsaaray in ay hogaamiyaan howlaha gurmadka degdega ah ee xasuuqii ka dhacay Soobe. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page kale Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, care xoogan ayaa ka dhalatay tillaabo ay qaaday koox dhiig miirata, kuwaas oo si ciribtir u muuqda ula dhaqmay dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadiisi xigay ee ka dhacay aagga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada dadkaasi la geeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo dhaqaale ku xiray badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee dhaawacyadoodu ay halista ahaayeen, islamarkaana la dhigay goobaha caafimaad ee miciinka lala biday. Qaarkood waxay maanta warqanimada hore ay bilaabeen qorshe ay doonayeen inay si qarsoodi ah ku wadaan oo ahaa in dadka laga qaado lacag u dhexeysa $15 ilaa $34 oo lacagta Mareykanka ah, taasoo laga qaadayo qof walba oo doonaya in uu dhiig ugu deeqo muwaadiniinta dhibaatadu ay qabsatay. Isbitaalada waxay qaadayeen $5 oo qofka dhiigga shubaya uu kusoo gadayo bacda dhiigga lagu shubayo, iyo $10 oo ah baarista dhiigga ka hor inta qofku uuna shubinin, ama shaybaarka lacagta la doonayo in lagu marsiiyo dhiiggiisa. Waxay qaarkood ay qaadayeen lacag kale oo ayana ka duwan taas, iyadoo weliba cudurrada la baarayay ee dilaayaasha ah, islamarkaana ay tahay in laga hubiyo qofka dhiigga laga shubayo inuu qabayo in kale, ay iyaguna ka qaadayaan lacag gaaraysa $29, taas oo laga qaadayay qofka mutadawaca ee dhiigga shubaya. Arrintaas ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta, waxaana ka falceliyey kumanaan kun oo qof oo ka carooday sida ay u dhaqmayaan qaar ka mid a isbitaalada. Dowladda federaalka ayaa laga dalbaday inay si deg dega shatiyada kala laabato kuwa dhiigmiiratada ah ee doonaya in ay dabar tiraan, islamarkaana ay sii cirib tiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. 300 oo qof ayaa waxa ay sugayaan xaalad adag sidii ay kaga bixi lahaayeen, iyagoo ku waxyeeloobay qaraxyadii xasuuq ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Gawaarida qaraxyada loo adeegsaday oo ahaa kuwo laga soo buuxiyey budada TNT-ga iyo sidoo kale maadada beeraha lagu bacarimiye ee fertilizerka loo yaqaano ayaa xoojiyey qaraxa, iyo sidoo kale biraha baabuurta spare partiga loo yaqaano, islamarkaana laga buuxiyey baabuurta qaraxyada loo adeegsaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo loo xilsaaray in ay qeyb ka noqdaan gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddigaas ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxaana xubno ka ah wasiirka amniga, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka haweenka, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo kale ah hay-adda Soma iyo sidoo kale madaxa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Xubnahan guddiga ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa loo xilsaaray in ay qabtaan shaqooyinka kale ah hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxyadii bahalnimada ahaa ee 29-kii bisha tobnaad 2022 ka dhacay.
Magaalada Muqdisho. Fidinta caawinaad deg deg ah oo ay u baahan yihiin dadka ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, diiwaangelinta iyo baadigoobka dadka lala yahay, isku xirka iyo sidoo kale isku dubaridda howlaha gurmadka caafimaad iyo xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee isbitaalada kala duwan. Guddigan ayaa looga fadhiyaa inay ka jawaab celiyaan dhibaatooyinka loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku jira isbitaalada qaarkood oo si xun loola dhaqmay. Meelaha qaarkood lama daryeelin, islamarkaana dadka qaarkood waxay u dhinteen dayac xooggan, iyadoo weliba qaarkood oo xubnahoodu ay googo-an yihiin sariiraha layska dul saaray, halka meydadkana qol gooniya lagu shubay, islamarkaana dadka lagu wargeliyey in ay ka baartaan dadkoodii oo kaliya. Arrintaas oo ahayd midda xaaladda iyo murugada iyo walaaca sii adkeysay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa ku guuldaraystay inay tillaabo deg dega ay ka qaadaan madaxda dowladda federaalka ee dayacay amniga Muqdisho iyo kuwa kantaroolada ka gudbiya gawaarida lagu soo raro qaraxyada. Wadooyinka muhiimka ah ee caasimaddu waxay leeyihiin bara kantarool oo lagu Wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda waxay leeyihiin jagboontiyo loogu talagalay in lagu hubiyo noocyada kala duwan ee gawaarida, ha ahaadeen kuwo dowladeed amase ha ahaadeen kuwo dadweyne. Waxaa xaqiiq ah in gawaaridu ay isticmaalaan wadooyinkaas ay yaaliin baraha kontarool, islamarkaana ay ku sugan yihiin askar ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaana la xaqiiqsan yahay in si farsamooyin kala duwan looga gudbiyo gawaaridaas, iyadoo weliba askarta qaarkood iyo saraakiishooduba la aaminsan yahay in ay fududeeyaan qaraxyada gaadiidka lagu sido, si gaar ah ha qaateen laaluush ama ha qaateen qaabab kale oo cabsigelin iyo fariimo kale oo loo soo dira ay qeyb ka yihiin. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo hogaaminaya dalka ayaa ku guuldaraystay inay qaadaan tillaabooyin looga falceliyo xasuuqii ka dhacay Muqdisho, iyadoo weliba saraakiisha hay-adaha ammaanku ay u muuqdaan kuwo dayicii ay sameeyeen weli dhexda kaga jira. Inaan la kontaroolin islamarkaana aan lala xisaabtamin cid walba mas-uuliyadda ay haysana aan laga hubinin waxay ka mid yihiin arrimaha sababaya markasta dhibaatooyinka soo laalaabanaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday markii uu dhacay qaraxii Hotel Xayaat iyo weerarkii lagu galay intaba inuu qaadayo tillaabooyin deg deg ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u aayaan, islamarkaana ku aadan in la ciqaabo kuwa dhibaatooyinku in ay dhacaan fududeynaya iyo saraakiisha kaalintooda gabay ee dhinaca ammaanka. Taasi waxay noqotay hadal guuldaraystay, mana dhicin in xilka laga qaado ama shaqada laga eriyo shakhsiyaadka lagu tuhmayo in ay yihiin kuwo la shaqeeya qaswadayaasha qaraxyada ka dambeeya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta muddo kororsiga ay sameysanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, in dalka la geliyey qas iyo fowdo, islamarkaana aan laga soo waaqsan karin, sidii looga soo laaban lahaana ay adkaan karto. Waxay ka mid yihiin arrimaha uu ka digayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah shakhsiyaadka ku gaamuray siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in muddo kororsigaasi uu abuurayo kacdoon dadweyne iyo mid siyaasi ah oo meesha looga saari karo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, islamarkaana horseedi kara khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, maadaama dhinacyo kala duwan oo kasoo horjeeda dowlad goboleedyada ay isku diyaarinayaan in marka muddo xileedku uu soo dhowaado ay soo saaraan awoodooda, islamarkaana ay xoog ku maquuniyaan hadba markaas hogaamiyaha loo arko inuu talada hayo. Arrintaasi waxa uu sheegay inay tahay mid ka fiirsasho mudnayd, loogana baahnaa dowladda federaalku inay qaado tillaabooyin looga baaqsan karo in ay dhacaan dhibaatooyin noocaas oo kale ah oo dadka Soomaaliyeed markaan jahwareer iyo niyajab ku abuuri kara. Ciidamada dowladda federaalka ayaa muddo kadib waxa ay sheegeen in la wareegeen gacan ku-haynta masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah goob istaraatiiji ah, islamarkaana Shabaabku ay ka difaacayaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Dowladda federaalku waxay marar badan ku celcelisay inay la wareegtay deegaankaasi, waxayse inta badan ciidamadeedu ay ku sugnaan jireen meel banaanka ka ah 25 kilomitir. Ugu dambeyntii ayayse dowladdu markan ku celisay in ay xaqiijisay gacan ku-haynta deegaankaasi. Haddii dowladdu ay la wareegto Cali Gaduud, waxay noqon doonaan in kooxdii muddada dheer halkaa maamuleysay ay la kulanto jaahwareer cusub, maadaama gacantooda laga saari karo si fudud Magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada isku xira gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo weliba labada howlgal ee ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay darafka isku qabanayaan oo haddii lasoo afjaro kooxda ku sugan masaajidka Cali Gaduud. Inkastoo dowladda federaalku ay dhowr jeer sidaan oo kale sheegatay gacan ku-hayntiisa inay la wareegtay, haddana sheegashadan ugu dambeysay ayay dowladdu waxay sheegtay in ay tahay tii ugu dambeysay oo lagu xaqiijiyay gacan ku-haynta deegaankaasi. Ciidan dadka deegaanka ah Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Danab oo labaduba ah kumaandooska cutubyo ka tirsan ayaa howlgalkaasi, sida ay dowladdu sheegtay, Al-Shabaab ku maquuniyey gacan ku-haynta deegaankaasna ka faramaroojiyey muddo kadib. Waxau ahaa difaac adag islamarkaana lagu galay dagaalkii ugu dhimashada badnaa ama ugu xooganaa ee waqti qaata oo 10kii sano ee ugu dambeeyey dhex mara ciidamada dowladda iyo kooxaha ay la dagaalamayaan. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pageka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelya.